Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas ballaadhan oo xabaalaha Sheekh Cumar ee duleedka magaalada Hargeysa loogu sameeyey marxuum Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abuusite oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa aaska marxuumka Axmed Yaasiin Xaaji Cabdilaahi Abusite kala qayb galay shirguddoonka golaha wakiilada, hogaanka asxaabta qaranka, wasiiro, xildhibaano, ganacsato, boqolaal ka mid ah mudanta reer Somaliland, kuwaas oo marxuumka Eebbe uga bariyey inuu jannooyinkiisa ku casuumo, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo. Xubno ka mid ah madaxda qaranka oo hadalka u kala dambeeyey ayaa ku dheeraaday xusuusta marxuumka iyo guud ahaanba qoyska reer Abusite ee uu ka soo jeeday marxuumku. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa isaguna dhankiisa marxuumka ku tilmaamay haldoor ku dayasho mudan oo ka baxay bulshaweynta reer Somaliland, isla markaana safka hore kaga jiray ka qayb qaadashada arrimaha khayriga ah, isagoo Eebbena uga baryey inuu naxariistii janno ugu deeqo.
Maanta waxaan joognaa aaskii Axmed Xaaji Cabdilaahi. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu marxuumkaa u naxariisto. Ilaahay isaga naxariis jannaha kaa waraabiyo. Ilaahay cadaabtalqabriga ha dhaafiyo. Intii hore muslimiinta ka horreysana Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Waxaynu tacsiu dirnaa dhammaan qoyska reer Xaaji Cabdilaahi. Maxamed Daaweyne waa joogaa, way dhan yihiin, waa raas ballaadhan. Dhammaantood tacsiyad baanu dirnaa iyaga iyo qoysaskoodiiba. Dadka intii is yaqaana waa ka tacsiyadaynaynaa. Reer Absata waa caa'ilaad Soomaaliga intii ku hadasho o dhammi taqaano, oo ah caa'iladaha loogu ixtiraamka badan yahay. Isna odayaashoodu ahaa. Naf walba mowdka way arki doontaa oo waa la dhiman doonaa, innaguna waa ka daba tegaynaaye. Ilaahay dembigooda intii dhibatana Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto. Reer Absatana Ilaahay halkiisa Cawil khayr qaba ha u soo dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka wada tacsadaynayaa. Walfaatix.
Subeer Maxamed Sheekh, xafiiska warqabadka ee telefishinka Sahan,